Kadib dib-eegis ay ku sameynayeen maalmihii ugu dambeeyey xeerka muranka badan ka dhaliyay Somaliland, xeer kufsiga oo dhowaan ansixiyey madaxweynaha Somaliland, ayaa qaar ka mid ah culimaa udiinka gobolada Awdal iyo Salal oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay si weyn uga biyadiideen xeerkaasi iyo ugu tilmaamay mid ka hor imanaya shareecada Islaamka. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekh beledka Somaliland, oo halkaas uga hadallo kala duwan ka soo jeediyey, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta halkan waxaa isugu yimiday culamaa udiinka gobolka Awdal iyo Salal, maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bisha sagaalaad sanadkan 18-ka, waafaqsanna 1440 bishii Muxaram ee hijrada Islaamka oo iyaduna ah 14. Culamaaudiinku waxay aada u eegeen oo ay ka doodeen xeerkan kufsiga iyo xadgudubka jinsiga ee dhowaan golaha wakiiladu ay xeerka ka soo saareen, waxayna culummadu ka soo saareen qodobo ayay ka soo saareen arrintaasi.
Afhayeenka golaha culimada ee gobolada Awdal iyo Salal, Sheekh Maxamed Cabdishiine, oo isagu hadalka qaatay ee wax faahfaahin ka bixiyey qodobada ay ka soo saareen xeerkani culimaudiinka gobolada Awdal iyo Salal, isagoo arrimahaasi faahfaahinayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Culimaudiinka gobolka ama gobolada Awdal iyo Salal markii ay u kuurgaleen xeerkaas iyo cutubyadiisa kala duwan, waxay arkeen inuu xeerkaasi khilaafsan yahay guud ahaan shareecada Islaamka. Sidaa darteed culimmadu waxay ka soo saareen qodobadan: kow, in ay culimmadu diidan yihiin xeerkaas oo ay u arkaan inuu khilaafsan yahay shareecada Islaamka, sidaa darteed aanu noqon karin xeer loo sharciyeeyo ummadda. Qodobka labaad, maadaama uu macnaa waxaan dhigayo dastuurka waddankeena Somaliland inuu wax kasta oo sharciga khilaafsan uu yahay mid aan sharci noqon karin, xeerna noqon karin, laguna dhaqmi karin, waxay culimmadu u arkaan xeerkani in uu sidaas yahay oo uu khilaafsan yahay sharciga Islaamka, aanu dhaqana keli karin, sharcina aanu noqon karin. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay usoo macnaa waxa weeyaan ugu hambalyeynayaan ama ugu bogaadinayaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hakintii uu hakiyey xeerkaas. Waxayse usoo jeedinayaan oy weliba ugu biirinayaan inuu xeerkaa laalo oo uu gebi ahaanba madaxweynuhu joojiyo, isagoo irkanaya macnaa waxa weeyaan dastuurka dalka u yaala. Qodobka afraad, waxay culimadu ama culimaa udiinku usoo jeedinayaan golaha wakiilada Somaliland in aanay xeer ka dhigin oo aanay sharciyeynin soona saarin xeerar aanay kala tashanin culamaa udiinka dalka, gaar ahaan xeerarka wixii khuseeya shareecada Islaamka. Waa inay u bandhigaan oo ay kala tashadaan culamaa udiinka dalka, oo ay markaa culamaa udiinku wixii ay u sharceeyaan ee ay xeer ka dhigaan markaa uu xeer noqon karo.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorame.